Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay natiijadii ardayda imtixaanaadka dugsiyada sare u fadhiisatay, gaar ahaan fasalka sideedaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa wariye Khadra Maxamed Faarax.
Shir ay soo qaban qaabisay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada carruurta ee African Education Trust, isla markaana la doonayay in lagu diyaariyo manhaj ay ku midaysan yihiin dugsiyada hoose dhexe ee Puntland, ayaa maanta ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaa ku sugnaa shirkaasi madaxda wasaaradda, madaxda hay'adda AET, macallimiinta iyo maamulada jaamacadaha. Wakiil u hadlaya hay'adda AET ayaa sheegay in muddo kooban ay ku diyaarinayaan manhajka si uu diyaar u noqdo 1da Agoosto oo ah marka la furayo iskuulada Puntland.
Mashruucan oo ay bixisay EU-du, African Education Trustina ay hirgelinaysay, qaybtiis kalena ay ka qaadatay UNICEF, wuxuu ahaa mid lagu taageerayo wasaaradda waxbarashada. Waxaan is leenahay dadaalkii wasaaradda waxbarashadu ay ku dadaalaysay in la qoro manhajka ama muqararka dugsiyada hoose dhexe oo laga gaarsiiyo sana dugsiyeedkan. Waxaa laga yaabaa qorayaashu in qaarkood yidhaahdaan maxaa rabadaanka loogu beegay? Wasaaradda waxbarashadu waxay annaga amar nagu siisay, istaraatiijiyadna u ahayd 1da Agoosto oo ay tahay maalinta dugsiyada la furaayo Puntland in manhajkaanu ama muqararkaanu ka hirgalo oo dugsiyadu yaalliin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Faarax Cali Shire ayaa sheegay in waqti dheer uu soo socday lagana munaashaqoonayo sidii manhaj mideeya waxbarashada Puntland ay u heli lahaayeen iskuuladu.
Waa qoritaankii syllabuska dugsiyada dhexe, isu keenid fiican lagu sameynayay, kadibna hal mid oo waddanka oo dhan ka dhexeeya lasoo saarayo insha Allah. Wuxuu leeyahay kulankeenu tababaro loo qabanayo khubaradan ama expertska qoraya syllabuska ama manhajka qoraya, si aqoontooda iyo xirfadooda wax qorid loo sii hagaajiyo. Manhajku muddo badan buu soo socday, 4-5 sano ayuu soo socday. Hawsha intii badnaydna weli waxaad moodaa inay dhiman tahay. Qaab dhismeedkii ama qalfoofkii manhajka wuxuu qaatay waqti aad u dheer. Hawshani waa hawl qaran. Hawl qaran mar hadday tahay waa in qaranku hogaamiyo ee ayan hogaamin mashaariicdu. Marka innagoo dhan haddaynu nahay reer Puntland, wasaaradda waxbarashadu ay arrintan manhajka iyo waxbarashada dowladda iyo ummaddaba mas-uul uga tahay, hadda kadib wixii shaqo ah oo noocan ah oo muhiimaddeedu ay heer qaran tahay waa in wakhtiga lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo ay hogaamiso wasaaradda waxbarashadu.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in manhaj mideeya kumanaan iskuul, isla markaana dadka reer Puntland ay guul gaara u tahay, ayna dhammaystiri doonaan manhajka si loo qaato dhaqan iyo weliba shuruuc kaliya oo u degsan iskuulada Puntland.
Marka ugu horreysa waxaan u maleynayaa maanta aan ugu farxad badanahay, waayo tiirarka waxbarashada tiirka ugu weynaa ayaynu maanta halka u fadhinaa. Tiirkaas waxa weeye waa road mapka syllabus la qoraayo, ummad loo qoraayo, waa kan koowaad weeye, cagta la saaro weeye. Marka arrintaasu ay hirgasho Ilaahay idankiis, projecta qiimaha iyo qaayaha leh waxaynu ku xijinaynaa buwaagtaynu ku xijinaynaa, waayo buuggu wuxuu qormaa markuu manhaj raac la raaco leeyahay ama muqarar leeyahay.
Khadra Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.